Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Masrahaye. Si toos waxaad iga daawanaysaan sidii caadada ahayd Hay Media. Waxaan rabaa muuqaalka aan kuwada intaan u gudagelin, haddii ay tahay markii waada channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo birto, aad ka mid noqoto kumanaan kun is markaan loo xiran. Haddii aad la joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan doonayaa, Ilka Casa ayaa haatan muuqaal soo geliya. Waxaa la sugayey oo intaba dadka ay lahaayeen, war ninka Ilka Casaha iyo Sharma Boy maalin dhaxa soo isdagaaleen. Sharma waxaa jirta hees islamarkaana uu madaxweynaha kusoo aflagaadeeyey. Ilka Case dharaamarkan taagan muu ka faa'iidaysan doonaa oo wiilkii Sharma ahaa miyuu karbaashi doonaa? Madaxweynaha miyuu micnaha la jiri doonaa oo taageeri doonaa, mise xoogaha reerkiisii madaxweynaha sir hayaanoo dhan kale markii la eego Jubbaland bay xoogaha micnaha qalaasig taagneede Sharma Boy wuu taageeri doonaa? Sidii saa loo siiyey, ninkii hees buu soo qaaday, laakiin 90 degree ayuu soo wareejiyey. Ninkii la sugayay inuu madaxweynaha difaaco wuxuu u wareejisaday xasuuqii ka dhacay deegaanka Dacwaale. Bal hal mar waa kana Ilka Case, ila daawada.
هاي بقادين يحرض. That's how we do it, baby.
Buuqiyo shoobare ma rabo, sheekiyo beenbeena ma rabo. Ana beydkan beri hore xureystay, buuraha cadowgana ku baadhay, been iyo bugbay qolley baratay boqoradii.
Horta Ilka Case heesta wuxuu ku bilaabay "Ogaadeyni ha xaroodo". Wuxuu la jeedaa dowlad deegaanka Soomaalida. Yaa laga xoreynayaa dowlad deegaanka Soomaalida? Ilka Case waa marka koowaad ee aan dhaliilo. Inta badan waxaa ahaan jiray shakhsi islamarkaana aada u support gareeya, laakiin xogaha intuu ku bilaabay ayaan micnaha jeclaysanin. Deegaanka Dacwali waxaa ka dhacay wax fiican maysan ahayn sufa, laakiin cidda xoreysanaysa yaa waay? Cidda laga xoreynaya waay? Dadka walaalaha ah ee isku dagaalay deegaankaasi waa dad ka tirsan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaas miyaa intii la raro meel kale loo rarayaa? Ilka Cas misaas ka wadaa, macnaha cidda laga xoranayaa waay safaa. Marka Ilka Cas kuma sii dheeraanayay. Waxaa rabaa marka heesta qabihii dambe inaan u imaado. Sheekeyo buuqbuuq waxaa ma rabi. Yaa sheekeyaa? Marka waxay si toos u socotaa Sharma Boy, laakiin heestan kamisuunkeeda weeyaan. Xabad waxaase ku bilaabatay Ilka Casana, xabad xabad iyo gaangaankiis waxaas waa u imaanaysa isaga. Inta badan heesihiisa wax micnaha runtii awood awood wax noocaas oo kaleta ah ay u imaanaysaa. Waxaan rabaa intaan u gudagelin heesta wiilkan, hal arrin oo muhiima ayaan doonaya inaan ku darsado, taasoo ah dagaalka Dacwaali ka socday iyo musiibada halkaa ka dhacday. Waxaan rabaa anigoo ku hadlayo afkan dadkan tirada badan ee baaxadda weyn ee ku xiran channelkan inaan u tacsiideeyo dadka walaalaha ah ee halka ku dhinteen, both sides, labada dhinacba. Waxaa sidoo kale aan leeyahay, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta maanta dhaawacana ah Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Intaa markaan dhaho, waxaan rabaa dadka deegaankaasi degan in micnaha ay qaataan nabadda, because nabad ayaa ah, nabad ayaa waxa la yidhahdaa naas luga leh. Intaan maanta colaad hurin lahayn, waxaan dhihi lahaa dagaalka ha la joojiyo. Dhalinyartan hubka aruursanayso labada dhinacbo hanjabaada isku dirayaan. Waxaan leeyahay, war niman yahow, niman dhalinyar baa tihiin, mustaqbal if ayaa leedihiin, qabiil yaa loo dhimanin, dadkana micnaha yaa la dhibaateynin, barakicitaanna yaa lagu sameynin dadka islamarkaana deegaanka degan. Waa hadalka anigo aan dhihi lahaa. Kulley anigu fikirkii sidaas ayaan dhihi lahaa. Ee maanta diyaar umiyihi inaan intaa shaar qabiil aan soo xirto oo maanta calanka oo idinka aan gaar soo mariyo, dhaho New Police maanta dagaalka qaado xasuuqa, xaashaa wujuud, sidaa ma dhahayi. Ee dagaalka hala joojiyo. Intaa markaan kasoo gudbo, aan u imaado heesta iyo sidoo kale wiilkan fanaanka ah ilaa Ilka Case Qays. Ilka Case sida caadadi ah heestan kamisun ayay ahayd. Sharma Boy qeyb ayuu ka yahay.
Ilka Case hees kasta oo soo qaado mise Sharma Boy wiilka hees kasta oo soo qaado, waxaa micnaha laga dareemi karaa in labada markasta ay iskarbaashaan. Marka hore caadi wana wana isku qabteen, laakiin way kala laandheereeyeen xoogaha markii xag loo firi, laakiin still waxaa weeyaan dhagaxaad baa jira. Waxaa marka idin leenahay, inigoo madaxda kusoo kala qabanin dalka, inigoo micnaha reer waxaa aadin, labadiin inta caadi isku qabataan kala baxa. Si maaha wana wana isku qabateen. Sharmow, maaha markaas qabanaysa ninka inaa ka baxda maysan ahayn, inaa iska celisay ahayd. Haddaaba daanaynin oo afraha ka qaadaynin oo dhagahadalka aada joojinaynin, waxaa qurux badan inaa micnaha yamaza, maxaa la dhihi jiray Kiswahili waxay dhahaan, inaa iska aamusto ayaa qurux badan oo micnaha dhagahadal waxa aad joojiso, because shalay maxaa diiday? Waxaa dhahday dagaalka hadduu sii socdo arrintu way hallaabaysaa, meel xunna way gaaraysaa. Waa tiri go'aan fiican aan qaato oon kaa mahad celinayna oo dagaalkii socday waa joojisay, because mar kasta waa annaga dagaal hala gala ma lihin. Haddii marka aad joojisay oo micnahaas dhahday war ninkan waxba kuma soo kordhinayo, colaadiisa iska daa, in laakiin hees kastoo aad soo qaadaysa xoogaha dhagahadal dhanka ninkaas ah inaad soo yar qaado xoogaha, runtii wax runtii aada loogu qaabdiro aan wanaagsaneyn weeyaan. Waxaa marka la doonayaa nimanka fanaaniinta hayaan, war niman yahow caadi one one isku qabta, aysan ahayn dhagahadalkii iyo micnaha meelaha la qabsanaya hala joojiyo. Hadda waxaa lagu leeyahay Ilka Case Xasan Sheekh Maxamed uu taageersan yahay, inkastoo heesta ka mid ay tahay, laakiin waxaa jirtaa qeybo sarbeeb ah oo madaxweynaha ninka uu ku taageersan yahay, isagoo micnaha Ilka Case fans ka raadinayo dadka Soomaaliyeed ee islamarkaana madaxweynaha taageersan. Haddana saas ay tahay, Ilka Case madaxweynaha ma taageersano oo meeluu ka dhileersan yahay. Cid kastoo aqli saaxiiba way dareemi karaan. Ilka Case ninkii la yihahdo mise fanaanka Ilka Case la yidhaahdo, sidiisaba reerkiisa dhinaciisa lagama soo maro. Haddii reerkiisa 80 qof dilaan ee haddii 40 qof dilaan iyo haddii ayago la xasuuqo, intaba wuxuu la daran yahay reerkiisa. Haddii maanta reerkiisa wax leeyaan, Ilka Case reerkiisuu ku faanaya iyo waxay leeyaan buu ku faanaya. Haddii sidoo kale reerkiisa dhibaato gaartan, intuu soo fadhiisto meeg caadi qaadan, meeg caadi ah. Ninkan waa nin micnaha asaga waxa weeyaan wixiisa caddaysta. Marka Sharmow, adiguna sidii ninkaasoo kale waxaad caddayso. Haddaa waxaad caddaysay cid ku mashquulaysa ma laha, laakiin qabiiladan iyo madaxda lacaani xadgudubkaas iyo soomaalinimadii waxaas haddana waxba ka jirin in laiska daaya ayaa aada u qurux badan. Nin maanta soomaalinimo rabo maanta ma jiro sida saxda ah. Maanta nin maanta ay soomaalinimo ku weyn tahay oo maanta fanaan oo Soomaalida haysto, wallahi inuusan jirin baa aaminsanahay. Hadduu jirine waa hal qof mise laba qof, wiilkaa Saalax Sanaag ee fanaanka ah bisaa jira. Wax kaloo maanta ana aan fanaan aan dhihi karo soomaalinimada ku weyn oo Ilaahay u cadaabayo anigu ma garanay. Ee waxaa le waxa weeyaan xadgudubka ma wanaagsana, ha la iska daa.